Maayarka magaalada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya waxay jayga iyo daamurkii u dhigeen waddo isku xidhi doonta gudaha magaalada Gabiley iyo xabaalaha sare ee magaaladaasi. Wadadan ayaa waxaa isticmaali doona gaadiidka sida meydka. Geesta kale, maayarka degmada Gabiley ayaa ka dhex muuqday shaqaalaha isagoo waday cagafta lagu simayo jayga iyo daamurka, islamarkaana ka qayb qaadanayay samaynta wadadaasi. Wadadan ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley, maadaama wadadani ay halbowlo u noqon doonto isticmaalka gaadiidka iyo shacabkaba. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay maayarka degmada Gabiley oo tilmaamay inay ka go-an tahay dhiirigelinta danta guud iyo dhammaystirka himilada iyo hanaanka bulshada gobolka Gabiley.
Maanta waxaynu u taagannahay in la shubo waddadii xabaalaha tegaysay oo runtii khayr badan iyo ajir badanba laga helayo, oo sadaqatul jaariya ah, oo maalin walba meyd marayo, habeen kasta marayo, oo dhibaato badan runtii ka jirtay. Ayaa waxa maanta Ilaahay fadligii inoo suuro gashay gol ahaan inaannu shubno muxuu ahaa waddadii oo ay naga dhammaato oo ay noo raacdo mashaariicda ay noo dhammaatay 2014-ka sanadka aynu gebagabada ku jira. Waxaynu u baahannahay keliya in waddadaa la ilaaliyo oo danta guud. Annaasun acdaa'un limaa jahilu. Dadku waxay waxa weeye maanta waxaan waddadaa intii ay ooliyo burshaatada lahayd waxaanu ku xidhnay 4 gaadhi ilaa 5 gaadhi. Dadka waddada iyagaanu u samaynaynaa. Dadku waa dadkiina doortay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday leer tahay, intaba waajib guudka iyaga saaran weeyi oo ummaddu noo xil saaratay inaannu sidan oo kale uga shaqayno. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dadka dee horumarka ha lala shaqeeyo oo waddada marka la samaynayo inta ay sugayso in daamurka la saare laguu diyaarinayo gaadiidleydu ha ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaan annagu waa la ganaaxayaa, xadhigna waa loogu daraya. Waddooyinka kale berri toole insha Allah haddii la yidhaahdo waddada dawladda hoose ka bilaabanta ee muxuu ahaa waddada kale laamida ah ku dhacda waxa waa la bannaynaya, iyadana waa la bilaabayaa 100 mitir ee koowaad dhagaxii qaaliga ahaaba la dhigaya. Iyadana waxaan u baahannahay in la sii banneeyo, cidda waddada ku jirtaana ay bannayso. Waddadu waa waddanta guud weeye. Waxyaabaha maaragtay qofka waddada gooyaana waa qaadicu dariiq. Dadku markaa ayana qaadicu dariiq noqonin, horumarka aynu markaa ka wada shaqayno. Waxaanu markaa idinkula talin lahaa hadalkay kaga baxaya, mas'uuliyiin badan baa hadli doonta. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye horumarka maanta dalka ka socda iyo guud ahaan gobolkaba aynu garab istaagno. Wixii inaga dhimanna aynu isku sheegno inagoo miyir qabna oo fayow oo nidhi waxaasaa inaga dhiman, waxaasina way noo qabsoomeen, waxaanaan qabanno, sidaana ha loo qabto. Talada maaragtay inta dadka dibadda ka joogteen maamulka ku jirina golaha iyaga ka midka ahayna iyaga arkaya dhaliisha meesha taalla, iyagana waan soo dhaweynaynaa runtii. Intaasaan kaga baxayaa. Golaha iyagu waa mahadsan yihiin siday u garab taagan horumarka, siday waxqabadka ilaa saacadda ilaa saakintii shaqada socotay golaha deegaanka u taagnaa isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ummadda u dhaartay ee uu xilka u qabtay iyo agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose sida qorshaynta iyo arrimaha bulshada. Darayaa waxa weeye mid waxa weeyaan waa waddada 500 mitir baa inoo arsatay waddada xabaalaha. Waxaad arkaysaan Hargeysa iyo magaalooyinka kale in dadku wax iyo Boorama wax la wada qabsado. 500 mitir ee xabaalaha inooga harsan haddaanu ciidda soo dhigno oonu cagafta diro oonu wax ka qabanno, dadweynaha reer Gabiley waxaan ka codsanaynaa maadaama oo ay tahay wax wada qabsigu waxaynu ku caanamaalnay in waddadaa 500 mitir ee xabaalaha tegaysa qof kasta meydkiisu maraya la wada leeyahay inay nagala qayb qaataan oo kii ganacsadee dhagax keenaya kii wax kale keenaya uu ku darsado. Taasi waa qodob. Qodob kalena waa hal kelmo, waa hal maahmaah wey. Waxaa jirtaa dad baa inta badan waxay ka hadlaan meelo fara badan oo kale. Waxaan odhan lahaa saxaafadda mid baa odhan lahaayo beri baa waxaa jirtay nin baa geel lahaa, geela waa la maraa, naasaha laga maraa si aan nirguhu u jaqin. Deedna laba inan oo yaryaroo aabbahood la joogaa ku yidhi annagana na mar, annagana waa inaad martaa. Deedna odaygii isagoo ku raali gelinaya carruurtii ayuu jillow yar guryada kaga maray. Inan weyn oo reerka la joogtaa tiri anna hallay maro. Waxaan u soo jeedin lahaa uun dadka waxyaabaha aan laga filaynin ee mas'uuliyiinta ay hanaga daayaan, wixii qaldanna ha lanoo sheego.
Sidoo kale ku-xigeenka maayarka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iyana tilmaamay ahmiyadda wadadani u leedahay shacabka reer Gabiley.
Hawraar gaaban hadalkeedna gaaban. Runtii waddadani waa waddadii shanaad ee muddadii aanu xilka haynay maanta la shubayo, oo run ahaantii ahayd Inta badan waddooyinka ambas intoodaba runtii ay fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo runtii ay iyaguna ka kaalinayaan mashruuca isaguna dowladaha hoose la shaqeeya JPLG-ga, taasiyood iminka aanu kolley hordhici dadkana iminka uu soo dhow yahay oo gacmihii dadkuna fooda inagu sahayaan. Halkaa iyadoo inooga muuqato iftiin noo iftiimay inay dadkii reer Gabiley nala fahmeen in waddooyinkii ay nala sameeyaan. Markii hore waxaanu isla kadeednay oodaha halkan aanay naga dheerayn maalintaaynu taagnayn, maayarkuna runtii goobjoog oo ku ahayn. Maalintaa waxaanu ka hadalnay in oodaha la banneeyo, waxaanu isla kadeednayn xashiish iyo oodo. Dadkii taa way nala fahmeenoo waxaad mooddaa iminka arrimihii ooddu inay yaraadeen.
Horumarka iyo waxqabadka de waxaa laga arkaa Gabiley baa laga arkaa. Wataa waddooyinku qaabkii u socdaan waynu arkaynaa, qaabka dadweynihii reer Gabileyna ay diyaarka ay ugu wada yihiin in horumarku uu socdo waynu wada aragnaa. Iminka sidii hore loo sheegaba, waddadan markii aanu banaynaynay kolley hawl badan baa naga qabsatay, ooda badan iyo basas buulal badan iyo waxbaanu cagafta marinay. Dad badan oo markii hore u arkayay qalad baa jira, maantana waa kuwa ku wada faraxsan. Maanta reer Gabiley waa kuwa gacmaha is wada haysta ee le waxqabadkii maanta indhahoogu ay arkeen. Haddii aanay awal arkayn, maanta indhahoogii ayaa arkeen waxqabadkii. Ta labaad, berito waxaa bilaabmaysaa waddooyin kale oo xaafadaha dhexdooda, waddooyin gaagaaban oo xaafadaha dhexdooda ka baxaya oo dhagixii la dhigayo.
Intaa kadib maanta waxaanu joognaa halkan bacdasalaad baan joognaa. Hawl waxaa ka socota waxqabada. Waxaan arkaynaa waddadii shanaad oo halkani ka socota. Runtii waddooyinku waa halbowlaha dhaqaalaha, aad baa loogu baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo runtii ansixiyey in waddooyinkani ay ka hilaacaan degmada. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa, la'aantood may shaqayseen haddaan kolley JPLG-ga laftiisu waa saaxiibada nala dadaalaya ee wax nala qabanaya oo waddooyinka inta badan nagala shaqaysiinaya. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa iga dardaaran anugu in waxqabadkaasi laga wada shaqaysiiyo. Horumarku inta badan ma aha un waddo keliya, laakiin arrimihii kale ee bulshada laftooduna way noo taagan yihiin, oo waxaynu arkaynaa matalan iskuulkii Qalaxoo kale oo uu doox ku soo socdo in isagii wax laga qabto, iskuulaadkii laftiisii in wax laga qabto. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha gobolka in laga dhisa ay tahay.
Si kastaba haatee, waddadan ayaa muddooyinkii dambe socday dhismaheeda, iyadoo maantana la dhigay jayga iyo daamurkii, lana filayo inay dhowaan isticmaali doonaan gaadiidka iyo shacabkuba, kuwaasi oo ku diirsan doona isticmaalka waddadan oo fududayn doonta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada magaalada Gabiley. Baryahan dambe magaalada Gabiley waxaa kusoo kordhayay samaynta wadooyin, walow la filayo in dhowaan magaalada Gabiley laga hirgeliyo mashaariic kale. Waa Jacfar Caawil Hereeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.